Kulantisan saaxiibayaal, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad kaga bogan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Saadiq John oo lagu wareejinayo awoodda dib u soo celinta ciidamadii Eritrea ee tababarka ku qaatay gudaha dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo kulan gaara xafiiskiisa kula qaatay taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalka oo soo bandhigtay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tubin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadan halkan aynuugu soo baahin. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Waa tahaynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa Saadiq John waxa uu u xil saaray inuu la wareego awoodda dib u soo celinta ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyo sidoo kale inuu si toosa ciidankaas uu isaga uu maamulo. Siday noo xaqiijiyeen ilo muhiima oo ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaa soo baxaya in Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore qeybta booliiska gobolka Banaadir, la qorsheeyey in loo dhiibo si uu u maamulo awoodda ciidamada Eritrea muddada sanadaha ah ee tababarka kusoo qaateen gudaha dalka Eritrea, oo la qorsheynayo in qeybtii ka hartay kuwa tababarka ku qaadanaya dalkaas ee dhowaan la keenay qaarkood magaalada Muqdisho in dib loo soo celiyo. Saadiq John ayaa loo xilsaaray mas-uuliyadda dib u soo celinta ciidankaas, waxaana kulan ay si wada jir ah u qaateen isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka la isku afgartay in si toos ah loo dhaqangeliyo tallaabadaasi. Saadiq John ayay suurtagal tahay in ciidankan si toosa isaga ah uu la wareego awoodda maamul ee ciidankaasi, maadaama in muddo ah ay tababar kusoo qaadanayeen dalka Eritrea. Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo toddobaadkan horaantiisii Muqdisho kula kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay qasriga madaxtooyada, iyagoo iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, waxa ay tahay in laga bedelo xaaladda siyaasadeed ee dhinaca ammaanka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro abaabulka ciidanka mucaaradka ah ee mararka qaarkood ay magaalada Muqdisho ciidan soo geliyaan, sidii looga gudbi lahaa xaaladaasi. Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo madaxweyne Farmaajo kulankooda waxaa la aaminsan yahay inuu fududeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa Muqdisho, isaga oo kulan gaar ah la qaatay ugu horeyn taliyaha, waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ah ee NISA, ahna la taliyaha dhinaca amniga ee qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In Saadiq John mar kale uu kasoo dhex muuqdo saaxadda siyaasadda ah ayaa waxa ay ka dhigan tahay in mar kale uu muhiim u yahay amaba lafdhabar uu u yahay Villa Soomaaliya oo si weyn u quudareynaysay in Saadiq John mar kale xeendaabkan uu kusoo laabto. Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ayaa lagu xusuustaa inuu si weyn uga dhiidhiyey go-aan ay golaha shacabka muddo kordhin ugu sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilligaas oo uu ku tilmaamay inay ahayd go-aan aan saxaneyn, islamarkaana uu isku dayay in is-hor istaag uu ku sameeyo kulan baarlamaanka ay lahaayeen. Waxay soo dedejisay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gebi ahaanba xilka uu ka qaado Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Sidoo kalena waxaa xigtay in wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba looga xayuubiyey darajooyinkii ciidan ee uu lahaa Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Saadiq John waxa uu door lixaad leh markaa kadib uu ka qaatay xaaladii ay gashay Muqdisho bishii Abriil ee mucaaradka ah uu si weyn ciidamo isaga taabacsan isugu urursaday xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalmo kadib si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa uu ku dhex yaala wasaaradda gaashaandhigga ah ee Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guud Cabaas Amiin Cali.
Waxaana uu warbixin guud uu ka siiyey wasiir Jaamac, islamarkaana uu ka dhageystay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ku wehelinaya kulankan warbixin la xiriirta xaaladda ciidamada iyo sida ay u socdaan howlgallada ay ciidamada ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab iyo ka shaqeynta horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2 toddobaad ka hor ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wasaaraddan u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hore uu ahaa wasiirkii cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, halka Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya isna loo weeciyey dhinacay wasaaradda cadaaladda ah oo xukuumaddii Rooble uu xilkaas mar uu soo qabtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay. Isaaq Abshir Ibraahim Aadan, magaciisa afgarashada uu yahay Cabdulaahi, ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Isxaaq ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 7 sana, isagoo u qaabilsanaa karinta raashinka iyo jabhadaha, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Owdhigle, Janaale iyo Lamber 50. Isxaaq Abshir ayaa sheegay in sababta ku kaliftay inuu Al-Shabaab isaga soo baxo ay ahayd islamarkaana ay keentay kadib markii uu arkay dhibaato ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay dhalinyarada ku jira ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dhinaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa. Intayn dib u kulmi doono, nabaadiino.
Isdhiibi dowladda Soomaaliya isdhiibi oo dhibaateen ma injeysan insheegbada aan saahibada oo duurka jaraana insheegbada ini dowladdan isdhiiban yaa insheeg fariinka tire Shabeellada Hoose miridi meeshan ka tababar Ashaab oo tababartay ka tababargaadi may bua Jilib Marku insheegbada jilib gosh iyo Jilib Marki Shabeelle, laakiin Jilib Marko may barugde dowladda Soomaaliya rogda magaaladan kama insheegbada ka tababar qaadanin may buahan Jilib gosh yaraayan qeybtan higda markuun jilib goshadan kinsheewna Jilib Markiyone Xamar dhahdiyow tigaalkan garere may baa insheegbada Bariir iyo Janaal.
Bariir iyo Janaal.
Janaal si insheegbada horta diinan hayniya insheegbada diinin eray insheegbada meeleerays hata midio digaalkin wadaan makin sheeg haddii wal kin sheeg fadin wala kugaada fadi, laakiin saas daraadee may buaha insheegbada walaysada insheegbada lamatun kudhamadaan yoole sheegay 120 jinaal insheegbada hiligi yo hagalaayaan 120 iniyo maana yo kudhintay insheegay, laakiin amiirinta amiirada amiir eran amiir kale nin sheegay maayan insheegbada unumasheenan lang lintaliya lehayni insheegbada may dheerays nambarada nuba noowada tamiyay saasday bahay tahay nuba dhugulahay mido insheegbada may dheerays midimil nin wadaab manin sheegane hatan walay dhamadaan hatan yoole nin sheegay maan ma warayno, laakiin inta gala wabna galaatili iskama insheegbada bila warkaas kuul galaalin kalaa insheegbad ba ayu oo guryaalka no hata baryaan ba baaw lankastee ba baati ba dirbaal kun wabad kasaas yali jarjare halal nafar insheegbad gobolka duur leh oo tooste maana baaba liktigide guryaalka sala baraw digaal lambawnu luglay maayna insheegbad mil baawar galay abdubala lang rahaw na hata mahayn luglay lakaseede tan luglay laakinagade insheebad gobolkana diyaaran isku jeerto insheebad diyaarada naftee mil tuuta la galadowna mahayn ma may gala koro wabad galto baaliba kursurin. Marka meeleerays insheebad saas daraadee insheebad meeleerays walaa baayaalkoonu yaba insheebad bari jarni miila inshe miili gal leer isku galaanaysaasa kahalayma aan dhiyang walaa 70 dolar siyang mudi wala saa dhiyang ay lan kasteeb waan saada langobda ilaa 6 saa mase 4 saa mudde amal lankii bilaamitis walan tuurdan tuurday insheebad meeleerays bilaamita waalidji waalidka lamb waalidji la hadlay bilaamitis la hadlay lankale ma la hadal kor saadi hob lidiiron litisa hob hal saa lakasay ilaa 6 saa ayaa haysadaas hob 6 saa lidiiron way kukuuse.